Carruurtani walaashay baa ka dhimatay. Carruurtan Kenya ayaa laga keenay. Walaashay waxa weeye dee kansar baa dilo, way hoyatay. Dee cuntada ku dhex dhacaya, wuu isku gubaya amba hablaan ku daadinaya. Kan yar isagu haddii laga furo, isagu wax malaynayo, taal badan male, u baxsanaya. Way dhagalaa yihiin, cid qareenoy leeyihiin oo ehelo ay leeyihiinna ma jiro. Ciddii u ehelahaydna waxay yidhaahdeen daadi. Ilaahay baa seego gaadhan cisho ugu qaaday.
Yuusuf Ibraahim Axmed waa aabba danyar oo ay haysato dhibaato marka aad aragto aad ku cimro qaadanayso, taas oo ah inuu kafaalo qaaday qoyska carruur uu dhammaan hayo xanuunka dhimirku, kuwaasi oo agoommo ah, isla markaasina ay hooyadood ka dhimatay, halka uu sheegay in aabbihii dhalay carruurtaasi inta uu daadiyey uu galay dalka Kenya.
Odayaal, maanta waxaan halkan oo ah xaafadda Laagbarako ee magaalada Gabiley aanu ku soo booqannay qoyskan danyarta ah oo ay ka xanuunsanayaan carruurtan yaryar ee aad arkaysaan ee ku xidhan bartan ku silsiladaysan, oo ah mucjiso Ilaahay. Arrintani carruurtan waxay u xanuunsanayaan dhimirka ayay ka xanuunsanayaan, sidoo kale way dhegalaayihiin oo waxba ma maqlayaan, waana carruur agoon ah oo ay hooyadoodna dhimatay. Waxaa inooga warbixin doonaa waalidka haya oo ah abtigood, islamarkaasina isaga laftarkiisu ah qof laxaadla. Bal nooga waran carruurtan iyo dhibaatada.
Waxa weeye carruurtani walaashay baa ka dhimatay. Carruurtan Kenya ayaa laga keenay. Walaashay waxa weeye dee kansar baa dilo, way hoyatay. Markay hoyatayna dee ninkii dee Soomaaliya Somaliland bay u dhasheen. Markay u dhasheen dee carruurtii dee ninku hor socon jirin oo iyadna way daba socon jirtay. Iyada way hoyato, kansar baa dilay. Ayuu yidhi carruurtaydii waan haysanayaa, aniguna wax dee hooyo oon hayo ma jiro, ninkaan naafaan ahay. Markaa sidaa awgeed carruurtii waan haysanayaa siduu markuu yidhi ayuu unbuu haddana yidhi carruurtii waan soo wadaa. Halkan ayuu igu keeno. Carruurtii markuu keeno ayaan waa ninka laxaad kalana waan nin carruur haya dee ma ihi, waan laxaad lahay. Inamadaasi waa hays, haddaad ubadkii igu soo afuuftay dee anigiiba hayse, ubadkaaga ha ka tegi, ubadkii ha ka tegintii ayuu yidhi. Beerkaygii baa yaalla. Dabadeeto ninkii ilaa kiinuu ku goostay. Kolka horena dee hooyadoodoo unbaa wadwadan jirtay, isna meeshuu doonu iska mari jiray. Dee waa mar Ilaahay markuu isku soo afay iga dhex baxay, koob shaan uma soo diro. Marka carruurtaas wallahi waa iska dee waan la taxtaraysanahay. Dee taalkayga waad arkaysaa, cid i caawiso Ilaahay mooyeene mana hayo, oo Ilaahay been iguma qaba. Marka dee meel ugama bixi karo, habeena dhaarba wanaag jooga, shaar ka bedela, dharkan yar u meedha, waa labada yar hablood, labada yar kalena. Marka dee ummadda muslimiinta waxaan ka codsananaa inay na soo caawiyaan oo Ilaahay dartii noogu soo gargaaraan namadaa dhibaataysan dartood. Sidaas iyo
Iminka way xidhan yihiin, waad arkaysaayoo silsilad baa ku xidhan. Bal ka war haddii yar silsiladdaa laga furo.
Silsiladda haddii laga furo iminka kani hablahanu dee dherigii sidaa kolkuu loo furo dee cuntada ku dhex dhacaya, wuu isku gubaya amba hablaan ku daadinaya. Kan yar isagu haddii laga furo, isagu wax malaynayo, taal badan male, u baxsanaya. Kaasoo dee jaarka ay markhaatiya.
Iminka way qaawan yihiin, dharkii may jarjareen oo dharkii dhar ma haystaan?
Dee dharna ma haystaan, dhar bay xidhanayaan. Haa, waa la tuurayaa un, dharkii waa la daadinaya, wax la jarjaraba. Marka dee sidaasuu Ilaahay garto, xuska iyo dhagahaba waxbay ka qabaan, dhakhtar bay dee u baahan yihiin, wax dhakhtar aan ku geeyo ma hayo. Way dhagalaa yihiin, cid qareenoy leeyihiin oo ehelo ay leeyihiinna ma jiro. Ciddii u ehelahaydna waxay yidhaahdeen daadi. Ilaahay baa seego gaadhan cisho ugu qaaday. Naagu eedii waxay tihi waa makaahil carruurta, waxay tihi waraabaha war. Sidii baan haddana gaadhi ku soo celiyey. Dee arrin waa kaa, xaaladda dee halkaasay maraysaa. Maadaama ay Ramadaantii soo dhowdahay, dadka islaamka ah meel kastay joogaan, dibad iyo docba, waxaan ku codsanayaa inay dee Ilaahay dartii nagu soo caawiyaan. Yaa waxaan u baahanay lafteeda inaan dee meel yaroon dadkaa waxa weeye halkan aan u melihi, waxa weeye waa jaga bilaaadmi ka guura, goor walbana lagu yidhaahdo dee intaaba ergo waa ragga xanuunsanayo. Markaa kolkol way qaadaano, haddaan silsilada ka furo cuntada xoola la cunayaan. Marka dee waxaan ka codsanayaa maayirkeena Gabiley iyo dhammaanteed degmada Gabiley ilaa dibad iyo dooc, waxaan ka codsanaya dee Ilaahay hortii nagu soo caawiyaan bisha Ramadaan fadligeega. Sidaas ayaan codsanayaa. Ilaahay nagana raalliha naga ahaado.
Qof kasta oo halkan markuu yimaado, wallaahi waxaad dareemaysaa dareen naxdin leh markaad aragto carruurtan da'da yar leh. Qof kasta oo waalid ah oo wax dhalay wuu damqanaya carruurtan oo aan lahayn waalid, hooyadood ka dhimatay, aabba aan haysan, weliba wahayo ninkaa u abtiga ah ee lixaad kale. Ummadda islaamka annaguna waxaan u sheegaynaa inay soo caawiyaan. Bishii Rabadaan ayaa la gelayaa insha Allah. Qofkii khayrka jecel waxaan leeyahay waa halkii khayrka laga shaqaysanayey. Ilmahaa yare ilmahaagoo kale ah.
Ummadda islaamka waxaan leenahay walaalayaal usoo naxariista. Waa Sakariye Nuux Ibraahin.